Waddankan Jarmalka waxaa booqasho ku jooga madaxweynaha Syria Al-Sharaa, isagoo doonaya markaasi in 300 oo milyan la siiyo, kabacdina dadka 80% dadka aan waxba baran wadankii dib loogu celiyo. Marka wadankan waxa weeyaan Syriyaanka ku dhaqan ayaa dowladda waxa weeyaan culays badan dadkoogu ay ku hayaan, maadaama dadka badankoogu waxa weeyaan ay qaataan caydh, lacagta caydha ay qaataan bil walba ay tahay malaayiin waxa weeyaan euro. Sidaas la ajligeedna waxa weeyaan culayskaasi faraha badan leh, maadaama ay isdhexgal fara badan aysan samayn oo badankoogu ay caydh qaataan, sharciyadii qaxootigana ay haystaan, waxaa la doonayaa 80% in wadankii dib loogu celiyo. Wadankii lagu celiyo, laakiin wadanku waa wadan burbursan oo dagaal ka soo baxay oo waxa weeyaan aan dadkii waxba aysan ka horeyn. Marka dhibaatadu waxay ka jirtaa waxa weeyaan ninkan madaxweynaha wadankaasi waxa weeyaan Al-Sharaa wuxuu doonayaa lacagtaasi inuu qaato, dadkanna waxa weeyaan in dib loogu soo celiyo, laakiin qorshe ma hayo waxa weeyaan dadkaasi dee haddii dib loogu celiyo halkee lagu celinayaa, maxaa loo qabanayaa? Dadku waxa weeyaan nolol bay u baahan yihiin, magaranaysa. Marka dadkii wadankan Siiriyaanka ku dhaqnaa laba ayay u kala baxeen. Qolo kasoo horjeeda waxa weeyaan madaxweynahaas oo diidan in dadkan dib loogu celiyo waxa weeyaan wadankoogii, maadaama wadankii uu burbursan yahay weli oo waxa weeyaan nolol aysan ka jirin, in dadka waxa weeyaan halkan loo daayo, iyo qolo waxa weeyaan xamaasadaysan oo leh waxa weeyaan wadankaygii dib aan loogu celiyo oo madaxweynaha waxa weeyaan Syria taageersan. Marka waxa weeyaan Berlin waxaa ka socda mudaharaado aada u waaweyn. Odaygii Friedrich Merz wuxuu leeyahayba dadkan culays badan bay nagu hayaan, muddo badan baanu haynay, maadaama Bürgerkrieg dagaalkii uu joogsaday, dee dadkan waxa weeye waa dadkeenii, waa inaad dib u ceshataan. Xaq buna uu leeyahay, maadaama bil walba dee malaayiin euro ay ku baxayso oo waxa weeyaan dadkaasi waxa weeye caydh ahaan loo siinayo. Dhibaatadaasay leedahay qofku haddii uu waxa weeye qaxooti wadankan Jarmalka ku joogo oo isdhexgal samayn waayo oo uu shaqayn waayo oo dowladda wax kusoo kordhin waayo, dee dadku waxay odhanayaan dadka Jarmalku dee culays baad nagu haysaa. Marka waa muhiim qofku inuu shaqo tago oo waxa weeye shaqaysto oo caydhan uu ka baxo oo wadankan Jarmalka uu waxa weeyaan siiyo dee waxa weeyaan cashuur oo wax kusoo kordhiyo. Dadku haddii wax kusoo kordhiyaanna waxa weeyaan waa la jaranayaa, waa la jeclaanayaa. Dee waxa weeyaan dad isdhexgal sameeyo oo wadanka cashuur bixiyaal ka ah weeyaan. Marka dhibaatada waxa weeyaan iminka jirta waxa weeyaan dadkan Siiriyaanka haysta badankoogu de waxa weeyaan waa dad caydh qaata oo isdhexgal fara badan aan sameyn, boqolkiiba daadu waxaa la odhan karaa 80.